Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhalinyarada, oo toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono islamarkaasna ay marti noogu yihiin dhalinyarada ku bahowday ururka la yidhaahdo Hiilka Caasimadda, kaasoo dhowaan laga aasaasay Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Barnaamijka daawadayaal waxaa toddobaadkan noogu marti ah saddex ka mid ah dhalinyaradaasi, kuwaasoo kale ah Sucaad Xagaa, Cabdiwahaab Cali Weerar iyo Hani Asad. Iyaga ayaa inoo faahfaahin doona xilalka iyo mas-uuliyiinta iyo manaasibta ay ka hayaan ururka. Sucaad Xagaa, kusoo dhawo ugu horreyn Saab TV.
Waa mahadsantay, waan dhowahay.
Sucaad, maxay tahay mansabka amba kaalintaad ka hayso dhalinyarada Hiilka Caasimadda?
Waa mahadsantay walaalo, waan dhowahay. Kaalinta aan ka hayo ama mansabka aan ka hayo, waxaan ahay xubin ka tirsan Hiilka Caasimadda.
Cabdiwahaab, mansabkaaga aadna waa maxay?
Groupku wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka labadaasi ama hawla leeyihiin ama ay maqan yihiin ama wax jiraan, marka aan ku-xigeenkoodii baan ahay. Marka iyagii baan ku matalaya halkan marka.
Marka barnaamijka waxaad ku matalaysaa gudoomiyaha Hiilka Caasimadda. Okay, Hani Asad.
Walaal, waad mahadsantahay marka hore, waanaan u mahad celinayaa Saab TV barnaamijkan uu nagu soo casuumay. Anigu xilkan ka haya waxay tahay admin and finance, waxaan ahay khasnajiga groupka.
Khasnajiga groupka. Toos baynu barnaamijka u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysaan doonaya inaan idin weydiiyaa waxay tahay, bal aniga iyo daawadayaashaba waxaad fikrad naga siisaan Hiilka Caasimaddu, dhalinyarada ku midowday, habka ay u dhisan yihiin iyo asbaabta loo aasaasay.
Bismillaahi. Horta Hiilka Caasimaddu waxa weeyaan waa fikir ka soo maaxday guud ahaan dhalinyarta shanta degmo ee caasimadda Hargeysa. Markay dhalinyartu ay aragtay baahiyaha fara badan ee ka jira, markay aragtay qabyaaladda dhalinyaradii kala haysata, qoqobka dhalinyaradii kala haysata, iyo wax baahiyihii kale asaasiga, markay aragtay ee ciidda ka batay, dhalinyaro ayaa ku midowday fikirka ah oo iska weydiisay: ka dhalinyaro ahaan maxaynu qaban karnaa? Awood intee leeg baynu wax ku qaban karnaa? Bal horta dadna waxay dhahdeen haddii urur aasaasno, waxyaabaha muhiimka ah, baahiyaadka asaasiga ah ee deetana wax ka qaban kara aynu mideyno, bal ka warramo. Marka isu imaanshihii wuxuu sameeyey in urur la aasaaso, ururkiina uu magaca la baxo, kadibna dhalinyarada ay noqotay dhalinyaro kasoo kala socotaa shanta degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Marka aaraada iyo fikirka ka dambeysay waa baahiyaha qabyaalada, qoqobka, waxyaabaha dee baahiya asaasiga ah oo aad arkayso wax badan oo baahi laga qaban karo dee ay dhiman tahay. Marka baahidaas ayaa keentay inay dadku isu yimaadaan. Waxaan idhahdaa baahidu waa umul ikhtiraac, wax keena. Marka gruupkan inuu ikhtiraacmo ama uu yimaado waxaa keenay baahiyaha iyo asaasiyaadka jira ee gruupka aan looga maarmayn in la helo, ay dhalinyartu is tirahdeen bal wixii aad qaban kartaan ay ka qabataan.
Waan gartay. In qaab dhismeedkiina kolley de meel haddii urur la sameynayo, ururku qaab dhismeed buu u baahan yahay, shaqo joogta ah buu dee kolley leeyahay. Bal qaab dhismeedkiina isagana sawir naga siiya.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada badan eed barnaamijka noogu soo casuunteen. Qaab dhismeedkaygu anaga waa sida kolley ururada caadiga ah. Waxaanu leenahay boardkii iyo waxaanu leenahay guddidii fulinta. Sidiisaba marka urur la aasaasayo waxaa guddi u noqotaa dadka uu fikirka inta badan uu kasoo maaxdo. Marka waxaanu go'aaminay in aanu dee markaa xigta, haddii Alla qadaro, oo bil kadib imika noqonaysa, inaanu ku dooran doono guddidayada dambe habkii casriga ahaa amaba haldheerida ahaa ee codkii aan u codeynaynay. Waxaan ka koobannahay shanta degmo Hiilka Caasimaddu. Waxaan isugu jirnaa weliba aan kuu sheegay walaalo saddexda xisbi qaran. Saddexdeeda maanta halkan fadhiya waxaan ka kala soconaa saddexda xisbi qaran oo fikirka siyaasadda waan ku kala duwannahay. Xaafadaha Hargeysa la kala degay waanu kala duwannahay, laakiinse waxaanu mid ku nahay iskaa wax u qabso inaanu ka hirgelino gobolkayga Maroodi Jeex. Waxaanu ka koobanahay shanta degmo. Degmo kasta iyaga issoo xusha, xataa inta boardka ku noqon, inta board galisa, inta guddi galisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Shaqadayadu hadba wixii soo banaanaadana uma joojino oo isma nidhaano madihidin ee aanu aaminsannahay inaanu wax ka qaban karno Iyadana sida ugu quruxda badan uguna macquulsan baan wax uga qabanaa.
Waan gartay. Hani Asad, maxaad ku daraysaa intaa?
Waxaan ku darayaa kolley waxaana mideeyaa un waa mabda. Marka laga imaado qabiil, marka laga imaado mabda siyaasadeed, mabda intaaba ka adag baana mideeya oo ah danta wadankan aan ku noolnahay, khaasatanna caasimadiisii ah, dayaca faraha badan leh ee ka muuqda in aanu wax ka qaadano. Sidoo kale inaanu cirib tirno qabyaaladan kala fogeysay dhalinyaradii Somaliland, khaasatan caasimadii. Waxaad arkaysaa xaafadan xaafad wareegan, waxaad arkaysaa dhibaato badan oo ay qabyaaladii ay aada inoo ragaadisay. Marka waxyaabahaasuun si aanu uga qayb qaadano ayuun baan ku midownay. Waxaananu aaminsanay mabda lagu midoobo ka ugu adag inaanu ku midownay, oo aanan ka baqanahayn tafaraaruq, oo aanan ka baqanahayn cid isjiidha iyo cid qardoofa toona samaysa. Alxamdulilah.
Waan gartay. Kolley haddii dee urur dadka isu imanaya waa dad dee laga yaaba inay kala daran yihiin, kala duruufa yihiin, kala xaalada yihiin. Dhalinyaradani ma dad wada shaqeeya, ma dadaan shaqayninba? Ka sogo inaad noo sheegtay inaad xisbiyada saddex xisbiya aad ka kala tirsan tihiin, haddana shaqadii soconaysay ee loo baahnaa inaad qabataan dhaqaalay u baahantay. Dhaqaalaha iyo hawl waxyaabaha aad ku fulisaan shaqada joogtada ah ee aad u igmantihiin amba aad isu xil saarteen, sidee ku heshaan? Ma dhalinyaradaa shaqaysa mise waxaa jirta ilo kale dhaqaalo oo arrintaa idinka soo galaan?
Haddaan horta halkii hore ku noqdo, waxa weeyaan waxaa jirtaa dee sida caadiga ah dee waad ogtay shaqa la'aantu waddanka halka taagan tahay. Iyadoo saa tahay haddana in shaqaysa iyo aan shaqaynin baa nagu jirtaa. Markaasi kii shaqaynayay kii aan shaqaynaynba hawsha marka la qabanayo ay labaduba waqti ugu helaan. Waxaanu sameynay halkii bilba inaanu hal shay qabanno, waayo dee waana dhalinyar waxna shaqaysa waxna aan shaqayn. Inta shaqaysaana waad garan kartaa qof dhalinyaro wuxuu dee qaataa ma mushaar u ah. Marka contribution yaroo annago aan iska ururnay ayaanu nidhi halkaa bil contributionkan ururnay aynu ku qabanno wixii shaqee taala. Markaa eeg, marka qaar waxaa dhacda anagoo bishii shaqadii qabanay in wax kasoo booda yimaadaan. Markaasoo kale waxaanu sameynaa ama si sacrifice ama qof baa dulqaata Haa, nafurid sameeya, ama cid baa meel kale wax ka soo farsameysa adu.
Nafuridda.
Marka taana waanu fulinaa. Marka eeg, guud ahaan waxa weeyaan si labadii waqtiba labadii qole, kii shaqaynayay kii aanan shaqaynaynba waqti helaan, waxaan sameynaa halkii bil shaqaanu diyaarsanaa maalinta noocaas iyo noocaas ee bishu intaa tahay ee bishaa gudaheeda shaqadaa la qabanaya, nin walba soo fasax qaado. Marka kii shaqaynaya hal bil maalin inuu soo fasax qaataa wax culus maaha. Kii aan shaqaynayna awal buu nala joogay. Marka intaa timaada mooyaane inta kale timaada inta kale maqana intaa timaada unbaa representation noqoto kasii mas'uul noqota iyaga ama iyaga noqota cid matalaysa. Markaa saasaan ugu shaqeynaa.
Haye, Sucad, maxaad ku daraysaa intaa Cabdiwahaab sheegay?
Waxaan ku darayaa siduu Cabdiwahaab sheegay, annagu waxaan nahay dhalinyarta isku jirta, in shaqaysa inaan shaqayn. Soomaalidu kole waxaa la yidhi walaalow been ma sheegto. Been way sheegtaa laakiin been ma mahmahdo. Xoolo dirqi lama waayo baa layidhi. Maadaamuu naga go-an yahay hiilka caasimadda Hargeysa, maadaamay naga go-an tahay inaan dadkayaga iyo dalkaygaba aan wax tarno oo wax ku celino, iyagoon shaqayn in shaqaysa labadaba anagoo leh ayaanu haddana wax alle wixii nala soo darsa aanu aaminsanayna 90% sida ugu quruxda badan ay noo kaabto. Waxaanu sameynaa fundraising bish horta waxaa leenahay sideedaba bishii ayaan bixinaa lacag yaroo contribution ah oo everyone awoodi karayo, waayo dadkeeda waan garananaa waddankeenu. Qofku inbuu awoodi karaa, qofka aan shaqayn inbuu awoodi karaa, ka shaqeeyana waxbuu awoodi karaa. Dabeetna waxaan sameynaa laba contribution. Mid waa compulsory oo qofku waa inay u go-an tahay.
Waa waajib.
Ha, intaas waa waajib. Qofka ka badin karaa uu ka badiya. Marka alxamdulillah waxaan ku faraxsanahay xubnaha iyaga shaqeeya inay intaa ka badiyaan. Waxaa kaloo ku faraxsanahay markay hawli timaado anagoo tii hore qabanay uma joojino dhaqaale, ismana nidhaahno dhaqaale la'aan baa dee aad hawsha u joogsa aad u qaban waayi karaysaan. Inta markaa la keeno waa la qaybsadaa. Intaa laaminta qof wax lagu yartuunsay kolley waa la isgaranayaa marka meel lagu jiro ayaa qaybsadaa. Haddii ay taa weydo, any waddo kasta oo aanu ku heli karno inaanu hawshaa ku qabano ayaanu ku qabanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, weli hawl aan u dhaqaaqday oo nagu soo istaagtayna waan ku faraxsannahay inaanay nagu adkaanin.
Waan gartay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aada isu weydiinayaan Hiilka Caasimadda magaca maxaad ku doorateen?
Walaa magaca waxaan ku dooranay caasimaddu hiil bay u baahan tahay. Hiil waxay ugu baahan tahay, waad aragtay caasimadaynu ku noolnahay, yacnihii markaynu isbarbar dhigno caasimadaha adduunka iyo caasimadeenu, dee gaab badan baa udhexeeya. Hadday tahay waddadii, Hadday tahay educationkii, hadday tahay healthkii, caafimaadkii, waxbarashadii, all adeegii bulshada oo dhammaystiran ayaa waxaan aaminsanahay anigu wadamada ugu hooseeya inaynu ka mid nahay. Dabeeto marka dhalinyartu ay midayso fikirkooga, waxbaa soo baxa maxsuul. Dabeedna markaan fikirkaygii midaynay, aanu magacii eegnay, waxaanu isnidhi caasimadiinu hiil bay u baahan tahay si ay idinku dayaan caasimada ama gobolada kale magaalo madaxyadoodu, inaan anagu magac qurux badan la baxno, shaqo qurux badanna qabano. Saasaan ku dooranay magaca.
Waan gartay. Kolley waxay dad badan isweydiin karaan, ma jiraan caqabado markii magacan aad la baxdeen? Waxaa laga yaabaa dad inay xasaasiyad ka qaadeen magacan Hiilka Caasimadda, maadaama caasimaddu ay golo deegaan leedahay. Xidhiir noocee ka dhexeeya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa?
Horta waxaa shay caadiya ah marka hawl la qabanayo inaad hesho dadku taageeriya, inaad hesho dadkaa soo horjeedsada. Annaguna ognaho hawl cidi leedahay baanu qabanaynaa, laakiin waxaanu u qaadanay waa laba bayti. Waa marka koowaad ciddii hawshan loo diray dee horta ma wada kaafin karayso, ma wada qaban karayaan, ama ha uga tagaan dayac ay dayaceen, ama ha uga tagaan inay ku fara badatay, labadaba waa suuragal. Marka kolley haa, magacan markii aanu la baxnay caqabad weyn nagaga hortimi dowladda hoose khaasatan, waayo waxay dareemeen inay phobia ka qaadan inaanu duulimaad iyaga ku nool caasimadii iyaga uga hiilinayno. Way dhacday mararka qaar inaanu doonno inaanu la xidhiidhno, laakiinse way suurogeli weyday. Annaga xaggayga kama suurogeli weyday, iyaga xaggooda ka suurogeli weyday. Waxa kale oo dhacday in ay hawla nagaga joogsameen sababta dowladda hoose aawadeed. Uma anaan joojininse manaanaan sameynin wax fadeexad iyo waxba toona. Habka ugu dhowan ku xallin karayna wadahadal buu ahaa. Macal asaf noo suurogeli waaya wadahadalkii, laakiin taasi nagumay noqonin caqabada hor istaagta hankii iyo himiladii aanu lahayn ee aanu ka lahayn magacan iyo hawshii mabda aanu iyo fikirkayagaba. Marka xataa la-aana dowladda hoose wax wada shaqeyn nagama dhexayso, si cadna way u diideen, weliba iyagoo uga dhigay dee sabab uga dhigay inaan magacan bedelno. Magacani intaasoo qof oo jaamacad ku dhameeyey, ku jaamacad wada, intaasoo akademikaba iskugu imi ka heshiiyey magacan inuu yahay magac macquula, sharciyanna dee wax dhibi aanu ku jirin. Marka ma bedeli karayno mabda iyo fikir aanu leenahay.
Markaa magaca markay idinku yidhaahdeen bedela, maxay la baxa bay idinku yidhahdeen? Ma idiin sheegeen magaca la baxaysa?
Maya, maya.
Waan gartay. Cabdiwahaab, bal haddaad annaga iyo daawadayaashaba noo faahfaahiso waxyaabaha ugu muhiimsan aad qabataan ee aad sida baahiyaha aad u kala horreysiisaan waa maxay? Maxaad qabataanee la taaban karaa?
Horta su-aashii hore muxuu ahaa magaca maxaa ku jeclaateen? Ama muxuu ka turjumayaa? Anin yar taxliiliyo ku yar. Horta Hiilka Caasimaddu wuxuu sheegayaa inay tahay cid loo hiilinaya caasimadda tahay. Haddaba caasimaddii maxaa looga hiilinayaa? Caasimaddii dhibaatooyin fara badan baa ku gadaaman. Caasimaddii waxaa looga hiilinayaa waa uu ururkani hiil uga yahay qabyaaladii, waayo waa cunsurka waxaa koowaad maanta caasimadda halkaa dhig waa qabyaalada. Kow, wuxuu marka labaad magacan hiil uga yahay qoqobkii reeraha ama xaafadaha ama dhalinyarta ama dadkii dhex deganaa caasimadda ee kala qoqobnaa ee kala degmooyinka kala degdegaya, qoqobka jiray isna kaasna wuxuu uga yahay hiil buu uga yahay. Wuxuu uga yahay cid kastoo qeyr mas-uula oo markaa aan munaasib ku ahayn caasimadda, oo tusaale ahaan oo kale ama dee maamul ha ka soo gasho ama shacbiyan ha ka soo galo ama ciduu doonaba ha ahaadee. Marka magacaas wuxuu uga hiiliyey, uu hiil uga yahay cid kasta oo aan laaqin u ahayn ama u ahayn munaasib u ahayn caasimadda. Haddii aan kaa kasoo noqdo su-aashaad waxay ahayd maxaa qabataan? Horta waxaanu qabanaa dee caasimaddu hiilkeedu ciidu ka badan yahay. Wax mataqaanaa haddaan waxaan imika qabanay marka loo eego inta baahiyood ee taala waa faanoo la faray kama qodno. Wax dhadhow iyo wax mataqaanaa qof mataqaanaa haddaan imika focus garaynayno caafimaadka quraata waxbaanu qaban karnay. Haddaan focus garaynayno sportska ciyaaraha quraata, laakiin wax iyaga wuxuu noqday nin badka soo dhex dhacay. Marka waa irbadda aad kaga qaadaysa badda waxaad kasoo dhex qaadan ma jirto. Marka imika waxaanu qabanay horta kow, xarunta agoomaha waxaan gaadhsiinay agab sportis oo kubado iyo buugaag iyo qalimaan iyo wax noocaas ah oo aada ugu farxeen wallaahi ciyaalkii. Laba, waxaan kaloon qabanay maalintii daadku uu ka qaaday halkaa Saylada.
Quraadheer.
Reerkii haa. Oo inanka labada inan ka dhintay, gabadhuna gabadhii dhakhtarkan ugu soo booqanay, warkeedii xaaladeedii waan ugu tagnay, odaygii aqal oo kirayaan u tagnay. Markaa maacuun iyo weel, alaabtii aqal la dhex dhigi lahaa, wixii aanu qaban karaynay ee itaalkayaga ahaa, waxba kala barhadhina nafurid baanu la tagnay, waanu la naf qaybsanay. Taasna waa laba. Waa saddex, xarunta darbijiifka Maxamed Mooge, iyaga waxaan u geynay agab lagu nadiifiyo meesha oo agabkii nadaafadda ah. Waxaan u geynay, waa darbijiif, sawirada odayga arkida laga soo duubaya iyagoo baahaysan, maryadooda googo-aan xidhan, wax noocaas ah. Marka hablayo raggaba maryo ay xidhaan oo aad u fara badan wallaahi oo muddo haynaya ayaan u geynay, waana la soo xaal wareysanay maalintaa. Taa waanu qabanay saddex. Marka waxyaaba badan oo kale aanu qabanayna way jirtaa, laakiin saddexdaas waxyaaba ugu muhiimsan.
Waan gartay weeyaan. Sucad, xidhiidh nooceeya, maadaama bulshada aad u shaqaynaysaan oo dadka caasimadda ku nool ay bulshada yihiin, bulshada iyo idinka xidhiidh nooceeya idinka dhexeeya?
Horta kolley markaad walaalow aad halkaa istaagto, nin durbaan qaatay baa la ilaaq dalbay. Markaad halkaa istaagtay tiraahdo waxbaan qabanayaa, labaad arkaysaa: in ku taageerta, fikirkaaga qabta, kuna garab istaagta, iyo in aan fikirkaagana qabin, rabtana inay ku niyad jabiso. Oo sometimes waxaan ku qaban oo shakhsiyadaada qaban oo qofkaa tahay qaban kaaga imanaysa. Laakiin markaad walaalow vision leedahay, meel hiigsanayso, erayo iyo kelmado lagu yidhaahdo waxba makaa tarayaan. Alxamdulilah, dad badani bulshada ku nool aad bay noo soo dhaweysaa. Dadkaan la shaqaynayno si fiican bay noo soo dhaweeyaan ee aanu hawlaha la gelino. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayn halkaan ka magacaabay Caashe Maxamuud Qaalib oo xarunta agoomaha haysata, ahayd qofkii wejiga ugu quruxda badan lagu soo dhaweeyey, noona sheegtay inay garab taagan tahay. Markaa dadkii walaal labada challenge baad arkaysaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan adigu kaad leedahay inaad gaadho. Marka anagu waxaan keliya tana khusaysaa inaan halkan rabno aanu gaadhno.
Waan gartay. Kolley sidaad noo sheegtay waxaad u badan tihiin dhalinyaro jaamiciyiin oo wax baratay. Marka la eego caqabadaha aad ka hadlaysaane caasimadii haysta iyo awooddaad wax kaga bedeleysaan way kala fog yihiin. Ma idin qorshaysan tahay ama ma samaysaanba inaad, maadaama dhalinyaro wax baratid, inaad daraasada qortaan ood caqabadihii jiray intaad qortaan kadibna aad cid la kaashataan? Arrintaas ma idin qorshaysan tahay maba qabatay?
Haa walaalo, waxaa jira in wiigii hore aanu la kulannay qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada Somaliland amabase dadka la hiigsaday ee marka dee la eego dhinaca saliimka wax laga eego afkaarta saxan ka haysta. Waxaanu la wadaagnay oo aanu bal weydiinay caasimaddu baahiyaha ugu badan ee ay qabto iyo haddii ay golo deegaan ahaan lahaayeen wixii ay qaban lahaayeen oo kale. Waxaa ka mid a dadka aanu la kulanay Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa ka mid a haldoor Barkhad Jaamac Batuun, waxaa ka mid a Maxamed Gacayte iyo dhalinyaro kale oo aan ahaa Cabdiqaadir. Wax markaa dhammaantood waxa ay dee waxay focus gareynayeen un waxaana anagu u kacnay iyo waxa iyagu ay maanka iyo maskaxdooda ay ka tuujinayaan inay yihiin laba isleh. Waxaanay noo bidhaamiyeen mustaqbalka wacan ee aanu leenahay ee aanu ka hiigsanayno arrinkan aanu u kacnay dabcan haa.
Waan gartay. Markaa si fiican baa kuu fahmay. Maxaad ku daraysaa, Cabdi?
Waxaa walaalo, horta waxaan imika isku daynay dhowr jeer walibana inaanu sameyno barnaamijyo wacyigelin oo imika qaarna gacanta ku hayno. Waxaan isku daynay inaanu sameyno istiikaro iyaga laftarkoodu sameynaya wacyigelin halkii xashiishka lagu ridayey, meelaha laga tallaabayo, sida oo kale inaan dooxyada lagu dhicin oo kale, meelaha biyo mareenka ee adigu meelaha gawaadhidu maraan ee nasuulka ah ee qofku hadduu aada u socdo eg. Markaa istiikarada iyo barnaamijyo wacyigelina inaan wadno gacanta ku hayno. Barnaamijkan imika aan markaa duubnay oo weli ilaa maanta dhamaystirmi doonaan, soo dhigi doona haddii la yidhahdo. Isagu wuxuu sheegayaa waxaan horta waxaanu dee wareysiga ka qaadnay dadka aan islahayn ama waa dadka haldoorka ahaa ee waxaan iyo fikirkan aanu sidna bal dee inuun wax nagaga caawin lahaa ee wax kusoo kordhin lahaa. Waxaa kamid ah Barkhad Jaamac Batuun, waxaa kamid ah Cabdiqani Salaf, waxaa kamid ah Cabdikariin Axmed Mooge. Markaa eeg, rayi ururinta aan wadnaa waxa weeyaan Bal waxaan horta aan wadno iyo waxa dee dadkii ama haldoorka ahaa ama naga way aragsanaaye dhallinyarnimadani kusii jiray waxay nagu boorin lahaayeen, nagu kordhin lahaayeen, si visionkayga missionkayga ay usoo leekaado. Wallahi feedback wanaagsan bay nagu soo gudbiyeen in sidaan wax u wadnaa sax tahay, marka halkaan hore looga sii wado. Marka waxyaabahan weydiina wax kamid ah, bal ka waran dad gole deegaan noqon lahayd, maxaad qaban lahayd? Waa qof walba ka dhex guuxaya. Waxa markaa musharax qaar musharaxyaaba ku dhex jira, iyagu doonaya inay isu sharaxaan. Waxaan intaasoo dhan ugu jirnaa si aan loo dooran lahaa qofkii munaasab ahaa, qofka qabyaalad lagu dooran, qofka lagu dooran jeclaysi lagu dooran. Marka inahaasoo dhan waxay caddeynayaan inaan howsha ka wadno.
Waan kartay. Maxaad ku daraysaa, Sucaad?
Waxaan ku darayaa kolley barnaamijkaygii waxaa Saab TV baa nasiib u yeelatay inaan ku kaga hadallo inaan barnaamij soo wadno. Idinkaa nasiibkaa qaatay. Barnaamijkani wuxuu soo geli doonaa hawada caawa ama beritoole subaxda haddii aan la idhaahdo. Barnaamijka waxaa la dhahaa "Haddaad maayir ahaan lahayd, maxaad qaban lahayd?" Marka dadka laba question baa la weydiinayay. Mid waxaa la odhanayay "Haddaad xildhibaan tahay, maxaad qabanaysaa?" Ta kalena waa "Haddaad maayir noqon lahayd, maxaad qaban lahayd?" Sideenaba innaga dowladdeena hoose waxay taladu ku ururtaa ma xildhibaanadoo dhan maahe, waa saddex qof: waa xoghayaha oo madaxweynuhu magaca, wasiirka arrimaha guud magacaabo, iyo maayirkii, maayir ku-xigeenka.
maayirka iyo
Marka waa guddida fulinta. Marka waxaan focus garaynay inaan weydiino "Haddaad maayir ahaan lahayd, maxaad qaban lahayd?"
Marka dadka bulshadaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinaynay barnaamijka aan duubnay hal saddexa Barkhad ku jiro, Cabdikariim ku jiro, dabeeto marka barnaamijka dad aan xulay.
Dad aad xusheen baad weydiinaysay.
Marka waxaan ku xulanay badh waxaan u aaminsanahay inay yihiin dadka haldoorka bulshada, weliba dhalinyaro ah. Laba qofna waxaan ku xulanay waa han baa ku jira oo waxay u sharaxan yihiin golaha deegaanka labadooduba, inan iyo inan.
Waan gartay.
Dabeeto barnaamijkaygaas waxaa kusoo bixi doona insha Allah, ma jecli inaan ka hor dhaco, waana la arki doonaa. Caasimadani xildhibaanka ama maayirka dhabta ay u baahan tahay in dadkeenu ay ku xushaan oo aynu ka baxno habkii qabiilaysnaayey in adeerkay uu ka maqan yahay golaha deegaanka ahaa, ee aynu ku doorano aqoon qofkani ma u leeyahay, ma yahay right person, qofkii meeshan u qalmayay aynu dooranayno. Marka waxaan rajeynaya in bulsho badan oo indhahooga markii hore salaadiinta iyo caaqiladu jeediyeen, xagga reerka u jeediyeen, in ay haddii alla qadaro ay ka faa'iidaysan doonaan, xildhibaanada soo socdana uu cashar u noqon doono ninkii dee tilmaamaha la sheego haddii alla qadaro leh. Aan aaminayo, aan aaminsanahay inuu soo istaagi doono public, odhan doono aniga intii ay hiilka caasimaddu sheegeen bale. Marka aniga ma ku koobna barnaamijkaas oo keliya inaan qab duubno documentarkaas, documentiga keliya, qaar badan baan soo wadnaa. Waxyaabaha aan wadno waxaa ka mid ah, intaas keliya tama ku koobna. Kolley caasimadda xashiishka waxaa ka qaada private sectors.
Shirkado gaar loo leeyahay.
Haa. Oo degmaba shirkad bay u xidhantay. Dabeeto qofka aniga ila jaarkeen awoodi karin $5 ee xashiishka lagu qaado, dhammaantay waxaan anagu dhexdeeda ka shirnay oo nu go'aansanay haddii ay hana la jaar tahay gabadh aan awoodi karin $5 inay bixiso xashiishka, cidi kama qaadayso, inay hani xashiishkooda kusoo darto, inaan anagu gabadha aan awoodi karin kaayaga kusoo daro, oo aan dadkii ayna raacin daadkii, aan anagu moral siinoo nidhaahno haddii aanad awoodi karin kaayaga kusoo dar, anaga bishii hadalkana laga qaadayo. Marka ma ku koobnin barnaamijkaasoo keliya, qaar kalaan soo wadnaa, waan in badanna insha Allah waan rajeynaa inaan wadi doono.
Waan gartay. Kolley maadaama ururka imanka aan filayo ilaa hadda inayna hal sano gaadhin baan filayaa. Kolley imanka waqti baad wada haysaanoo dee dhalinyaraad wada tihiin. Beritoole waxaa laga yaabaa in ishaleelka iyo in shaqada sida loo sii joogteeyaa ay aanay waqtigu uu ka hor imanayo. Marka qorshaha fogaad leedihiin ee ah in ururka uu dhismo, muddo uu sii jiro, jiilal ay isu bedelaan, muxuu yahay?
Walaalo, waad mahadsantahay. Horta waa su-aal fiican. Ururku sida ururka rada caadiga lagu yaqaano, marka hore urur la sameynayo, xubnaha markaa aasaasayaasha isdoorta, kadib waxaa la sameeyaa sidii laysu dooran lahaa. Marka imika 6dii bilood ee ugu horreysay, 7 bilood meelahaasaan ku jirnaa. Bishan gudaheeda imika aynu bilowga ka nahay waxaynu sameynaynaa isdoorashadii guud. Kadib markaa qof walba one man one vote ba lagu dooranayaa. Kadib markaa waxaynu sameynaynaa oo talada noogu jirta inaan dhiiga cusub kusoo shubno oo ururkii shaqadiisii iyo sidii aan wax u wadnay dhalinyar badan oo haldooro annaga xitaa naga sii muhiimsan baa ka helay, dooneen inay kasoo qayb qaataan. Marka wixina koota maaha annaga cid noogu xidhan tahay, oo wax shanta degmo qof kastoo islaana cid buu wax tari karaya ama waxbuu soo kordhin karaya, xaggu doonaha ahaadee aan wax ka darsanayno. Marka waxaan doonaya in dhiig cusub ku shubno horta oo dhalinyarta faraha badan iyo dadka muhiimadda leh aan doonay soo codsanay aan kusoo darno.
Guddoomiye khasnaji cusub iyo guddi fulineedna aanu samayno.
Hoggaan cusub aad doortaan.
Intaa wixii ka dambeysa hankaygu intaa kuma eka. Waxa weeyaan iminka 7dan biloodan soo shaqaynaynay, bil walba waxaan qabanayna noo qornayd. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa marka dambe marka 7 bilood kadib, 2da sane soo socota, calaa bil wixii loo qabanay inaan qorno. Intaa wixii ka dambeysa waxaan doonaynaa inaanu noqon ururkan urur de intaydan ku dhamaado, haddii mid dhoofo ama mid dhinto ama mid hawl kalaba yeeshee, jiilka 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 jiil isu sii gudbiya oo noqdo urur wax badan anfaca, wax badan ummadda tara. Saas markaa
Waan gartay. Hani, maxaad ku daraysaa intaas?
Kole Cabdiwahaab baa dhameeyey. Annaga muhiimadeedu waxa iyo hankaygu waxa uu taagan yahay meel fog. Waxaanu doonaynaa markasta inaanu dhiig cusub ku shubno si uu jiilan bacda jiil ugu shaqeeyo gruubkani. Waxaanu doonaynaa inaanu noqono barbilow wacan, laakiinse bardhamaad aan lahayn, dowlad kasta la shaqeeya, mar kastaba jiilka soo koraya, ilmaha maanta dhashay, annagoo hiilka bilownay oo aasaasnay maanta dhashay, waxaan u baahannahay maalinka uu 16 jir gaadhay inuu hiilka ka mid yahay, uu la shaqeynayo. Marka ma lihin waqti mucayana, ma lihin, laakiin hadaf mucayana baanu leenahay. Hadafkaygu waa mucayan, laakiin waqti mucayana ma lihin, cid mucayana ma lihin. Waxaa jirta qaanuuno aanu qorannay iyo xeerar aanu qorannay, kaasoo qeexaya habka la isku dooranayo, muddo xileedka iyo dhammaan howlaha kale gruubka. Kadib markaas la iskugu imanayo shir oo lagu dooranayo qofkii markaa munaasib loo arko, ama isagoo isi soo sharaxa, amaba se loo garto inuu gruubkan sii hogaamin karayo. Marka waxaan ku soo koobayaa uun inaanu lahayn waqti mucayana gruubkaygani, laakiinse uu leeyahay hadaf iyo han mucayana oo ah inaanu ka midho dhalino waxa aanu maanta bilownay.
Waan gartay. Gabagabadii ayaynu ku sii saqaynaa barnaamijka. Kolley hadda dee muddaad soo shaqada soo wadeen, waxaa laga yaabaa filashooyin badan oo markii hore aad filayseen in caqabado badan ay ka hor yimaadeen, waxyaaba badan oo markii hore aynaan ku talagelinna inaad hesheen. Yaad halkan fariin uga diraysaan? Maxay tahay cidda ugu muhiimsan ee halkan aad codsi aad uga diraysaan ee aad isleedihiin shaqadiina wixii awooddiina ka baxsan way idinka caawin kartaa?
Bismillaahi. Horta halkan waxaan fariin uga daraynaa qof kasta oo jecele ka qaba wanaagga iyo horumarka ay caasimadda. Waxaanu bulshada guud ahaan ugu baaqaynaa in qof walowba kii bac meel ku arka uu bacda ka qaado, kii qodax ku arka uu qodax ka qaado, waayo qodaxdu waa adagtahay, xadiiska nabiga ka sheekeynaya waa inay iimaanka inta ugu hooseysa ka mid tahay. Qof walowba wixii aad qaban karayso, aana dowladna la sugin, dowlad dhexe iyo dowlad sare iyo cidna aadan la sugin, wixii aad qaban karayso aad qabatad ka leexiso, aan muwaadin ahaan isu dirno. Waxaan kaloo fariin halkan uga darayaa dowlad dhexe iyo dowlad hooseba. Waxaanu nahay dhalinyar aanu mucaarad ahayn. Fikirkayga iyo hankaygu han mucaaridnimo maaha. Haddaan han mucaaradnimo leenahay, ururada mucaaradkan kala geli lahayna, deetan intaan soo sharaxnaan ururadaa galaan iyaga mucaaradi lahay. Laakiin anaga waxayga waa tala iyo tusaaleyn iyo toosin. Wixii tala iyo tusaaleyn iyo toosin aan wadno inaan xumaan loo arag ee wixii wanaag loo arko. Kow, waxa weeyaan arrimaha waxaan ka shaqeynaa wax cid khusaysa maaha. Arrimaha bulshadaan ka shaqeynaa, arrimaha caafimaadkaan ka shaqeynaa, arrimaha samafalkaan ka shaqeynaa, arrimaha waxbarashadaan ka shaqeynaa. Cid walow warkaa ama shaqada aan u leenahay aan doonaysa, aan wax ka doonayno inay noo fududeyso iyada oo aan u arkaynin wax dhibaataa ama iyada caqabad ka hor imanaysa.
Waan gartay. Sucaad, yaad maxaad intaa ku daraysaa?
Horta wax intii lagu dari lahaa badankeeda Cabdiwahaab baa sheegay. Anigu halkan waxaan fariin uga dirayaa golaha deegaanka ama maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay maayar, adiga anaga mucaaridka uma nihin, qofba siba wax u arkaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaam, markaad yaabtaan oo dee shuur sameeyo, isku yimaado oo shiro oo marka anagu waxaan aaminsanahay inaan fikro cusub haddii ay golaha deegaanka oo kale ay nala kulmi lahaayeen inaanu iyaga kaabi lahayn oo taabit maynaan aqoon barsaabkii wuxuu ahaa Muqdisho.
Muqdisho.
Ha, maynaan aqoon. Waxqabad baa ina baray. Waxqabadka wuxuu ku gaadhay dhalinyaro adeegsaday. Marka haddii uu maayirku uu adeegsan lahaa dhalinyarta annaga nala mida amaba anagoo ama kuwa nala midka ah, horumaro badan buu samayn lahaa. Kolley fikirkuna qof bini'aadan, dadka bini'aadanka Ilaahay qofba inbuu ka siiyey amaba kartida amaba de waxa la qabanayo. Maanta waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo miiskan aynu halkan ka dejino, inay afarteenaa qof midba idhaa maya halkanaa ku soo baxaysa, maya halkan, kadib aynu isku raacno midka odhanaya Hal go'aan oo halkaa aynu ka wada dejino ka ugu saxsanaa. Waxaa kaloo martan uga waxaa kaloo sheegayaa bulshada Somaliland amaba maayirkayaga ama madaxweynaha qaranka. Anu Kulmiyaan ahaa. Madaxweynahayga wuxuu ku ololeynayay waxaan samayn doonaa dhalinyaro iskaa wax u qabsaan, inaanu anagu kuwinahay iyadoon lana samayn. Kulli qofka marka khasab lagu keeno meeshii ama la keeno, way si wax u qabta way adag tahay, laakiin qofka biniaadanka markuu isagu kasoo go'do waxani hawsha way u fududaataa. Marka annaga waxaa naga go-an, reer nagama go'na, shaksi aana taagnaa nagama go'na, mucaaradnimo nagama go'na. Keliyata waxaa naga go-an inaanu wixii aanu qaban karayno caasimadda Hargeysa aanu ka qabano, walow kaana haato sida Cabdiwahaab sheegay, qodax waa waxa ugu yar la qabto, aan dariiq ka qaadno, inaan bulshadeeda kala siino wacyigelin. Sometimes imika markii aan u baahno inaanu arday la wadaagno wacyigelin aanu siino, waana laga hor istaagay. Ma garanayo sababtan lagu hor istaagay ama badeed keentay, laakiin maanaan ku niyad jabin, waanan wadaynaa ilaa intaanu halkaan rabno aan gaarayno.
Waan gartay. Gabagabadii, Hani, maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa horta wata koobaad waxaan tusaale siin lahaa ama wase talaan siin lahaa dhalinyarada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimada ku nool. Wax kastaba waxa ka weyn wada lahaanshaha aynu wadanka wada leenahay. Fikirka siyaasadeed aynu ku kala tagsannahay iyo mabaadi'da kale aynu kala aaminsannahay waxaa ka muhiimsan oo ka weyn wadankan aynu beritole inagu madaxda ka noqonayno. Waa laba midoon, qof kastaba ma ogin maanta qof xaafadooda uu kasoo bixi doono madaxweynaha beritoole, laakiinse haddii inagu guryaheena aynu ka bilowno oo aynu ka bilowno dhaqanka xaafadaheena oo aynu ka bilowno isjeclaysiinta inagu inteena istaqaanaa, waxaan aaminsanahay inuu yahay fikir horumari karaya. Dhalinyarada waxaan u dirayaa inaynaan, waa runa siyaasadeeni waxay maraysaa meel xasaasiya bay maraysaa, laakiin yaanay wadaniyadda inaga dilin, wadan jacaylka aynu leenahay yaanay inaga dilin siyaasadan uu soo gaaban yahay maslaxadeed iyo danteeda ay soo gaaban tahay. Waxaan u dirayaa baaq walaalaha dirirta ku mareyso goboladeena qaar ka mida. Waxaan filayaa malaa la damin kari waa colaada. Inta kaliya dhiman waxay tahay inay dhalinyaradu iyo inta iyagu tagaan ay doorkoodii ka qaataan. Iyagana waan ka tacsiyadeynayaa cidda ay wax kaga dhimatay. Inta kalena waxaan leeyahay nabad baa la nasla nooga lehe, nabadda aynu ilaashano. Waxa kaloo aan iyadana aan tala siinaya golaha deegaanka. Kolley waa gabagaba waqtigu golaha deegaanku hadda ay haystaan, laakiinse anoo aan ataagahayn haddana dee sidii aynu rabnay waxba looma qabanin. Waxaan rajeynayaa inta u hadhay inay si fiican uun u macasalaameeyaan xilka. Gole kasta oo deegaan oo imanaya halkaasina inay maanta kadib ogaadaan inay wadanka jiraan dhalinyaro la xisaabtamaysa, dhalinyaro weydiinaysa waxa ay u qabteen iyo waxa aanay u qabanin. Maanta qalad kasta oo dhaca bulshada dhexdeeda leh, waayo haddiina inagu la xisaabtamayno qofkeena inoo shaqeynaya, maanta heerkaa maynaan gaadhneen. Waxaa kaloon iyadana baaqu dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland si aynu walaaltinimo iyo aynu ugu wada noolaan lahayn, nabad iyo horumar aynu ka wada shaqeyn lahayn. Markastana waxaan ku celcelinayaa wadaniyadu yaana inaga dhimanin, han iyo mabda fog aynu ka yeelano wadaniyadeena, waayo halkay maanta inagu aynu istaajino unbu bertole isaguna istaagaya, wadankeenu uu istaagaya. Muraayad marka la doonayo in laysku daawadana, muraayadda la doono wadan in laga daawadana waa dhalinyaradiisa. Marka maadaamaanu dhalinyarada hiilka caasimada nahay, anagu bogaadinteeda ugu badan iyo taladeeda ugu badan waxaanu ka doonaynaa dhalinyarada, waxaanan ku celinaynaa isla dhalinyarada. Midh baan bulshada siinayayo, waxa soo dhow doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada. Ta golaha deegaankan ka hadlaya anigu, yaynaan keenin keena ugu qabqabsan, yaynaan keenin keena wax inoo cuni karaya, aynu keena ugu habboon ee wadankeena bilic inooga dhigi karaya, ee wadankeeni kaabi karaya, heer gaadhsiin karaya, aynu keenna aynu aqoonta ku tuhmayno, aynu u malaynayno inuu ku habboon yahay halkaa. Kolley inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa, intii ka badnayd asxaabtayda tiri.
Aad iyo aad. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhalinyarada, kaasoo mar kale idinka imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ahaa dhalinyaro ka tirsan ururka ay ku midoobeen dhalinyarada magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo Hiilka Caasimadda. Saddex xubnood oo kamid a ayaa caawa barnaamijka nagala qeyb qaadanayay, kuwaasoo kale ah Sucaad Xagaa, Cabdiwahaab Cali Weerar iyo Hani Asad. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaas baan kusoo xidhaynaa barnaamijkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.